Dabcan Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo arrinta iminka taagan ee dagaalada ee ku saabsan qabaa'ilka, waxaa jirta dad badan oo runtii baraha bulshada jooga, kuwaasi oo colaada hurinaya, hadday noqon lahayd dhalinyarada, wiilashii, gabdhaha, kuwaasi iyaga dabcan xaalkooda diinta maxay ka tiri?
Waa mahadsan tahay Rashka. Subanuhu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka dilkooda ka qayb qaata kelima haafkeer ba Allah ka dhigay, uqtul uqjaw dil leelmahayn hadda daal iyo laam soo maha dil oo Soomaaliga marka la yihahdo di hadduu ina ilta iyo ku darsado ninka uu wax dilo. Wuxuu suubanuhu yidhi qofka uga qayb qaata kelimad haafkeer qof muslima dilkiisi iyo dhibaateyntii oo lagu dilayo, qiyaamo wuxuu imaanayaa asoo wejiga ay uga qoran tahay midkaani waa mid naxariista Ilahay ka quustay. Qof kasta oo amba social media uga qayb qaata, amba af uga qaata, amba idim uga qaata, amba aragti, amba maal uga qayb qaata oo dhiigga muslimka oo daadaya ka qayb qaata, wuxuu ku leeyahay kifli oo dembiga ninkaa gala uu kale u leeyahay, lianna waa ku faraxsan yahay, waa qalbigu kala jiraa, commentigu ku taageeraa, codkiisu ku taageeraa. Wuxuu ogaadaa inuuna Nabi Moxamed warkiisa una been ahayn, saadiqulmasduuq yahay, qiyaamana uu tegayo asigoo wejiga uga bayna dhicaynihi halkaas uga qoran tahay waa mid naxariista Ilaahay ka quustay. Naxariista Ilahay qofta ka quustana naaru un gelaya, naar baa u dambaysa. Idan marka waa xaaraam in af iyo idim looga qayb qaato, maxaa yeele Allah noo sheega tabaaraka wa tacala, sida xag shiikuba sheegay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalaahe, fa aslixuu baynahuma bilcadl. Haddaadan ha la hagaajiye, Allan amray in la wanaajiyo, dhibka colaada laga saaro, la is walaaleeyo, loo isu walaalaysiiyo, madaalimtii kala sheega loo kala celiyo, ciddi gardara gacanta laga qabto, ciddi garlena garteera loo qaado. Sidaasaa shareecada islaamku nafartay. Haddaad muga amarka Ilaahayoo samey aad ii ka baydho, aad amarka adigu jeebkaaga in wax kala soo baxda aad qabatid, aathin baa tahay, Ilaahayaad caasisay, qur'aankiyaad ka tagtay, waadna mukadibun lilqur'aan, qur'aanaadna tahay. Idan marka way iska caddahayo qof moogo hadda Soomaaliya oo muslima oo jirta inay kitaab aayad Ilaahay beenisay amba ka tagtay ma jirtee. Waxa waaye haddii Allah ku idmaayaahu qoryo naar u guran mataqaana. Nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alqaatilu waalmaqtuulu huma fi naar, kan wax dilay iyo kan la dilaba naartay gelayaan. Umuna Caaishaa la yaabtay, markaasay waxay tihi, Ilahi rasuulkiisow, waaba garana kan wax dilay oo waaba dhaalime, kan la dilay oo madluumka muxuu naar ku mudaystay? Markaasuu yiri, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay saaxiibkii inuu dilo ee waa lagala hormaray. Kii la dilay hadduu gala kan ka waran afuufaya, aad dib afuufaya, ee dadka isku diraya, ee isku namiimka oo isku dabeynaya, waxyaabaha waxay kamid tahay min kabaa'ir dunuub bay kamid tahay. In dilka muslimka marka la dhiirigeliyo ee la taageero waa xaaraam. Aayaddaas qur'aan fa aslixu baynahumaa ama fa aslixu bayna akhawaykum ayaa beeninaysaa. Qofka qur'aanka beeniyana hadda wuxuu lamid yahay asagoo qur'aanka dhan aayad kamida beeniya amba xaraf kamida asagoo qur'aanka dhan beeniya uu lamid yahay. Idan marka waxaan leenahay war iska ilaaliyo, iska jira oo yaan commenti amba mujeeda weer amba oraah amba maal amba id af amba idim yaan dhiigga muslimka oo daadanaya looga qayb qaadan. Maxaa yeelay nabigu walaxu in been la sheego shareecada islaamku waxay banaysay, waxaa ka jira in dadka la heshiisiiyo, inaad qofka u tagta aad tiraahdid waxaa hebel waa ku ammaanaya, shaydaan baana kala dhex galo ku yidhi, kasoo qaada ee kana siduu ku sheegtay iyagoo moog min walbaba asoo waxuu sheega jira adii isu geysid ay mihii ku heshiiyaan shareecadu banaysay. Mujeedaa wuxuu sheegay nin gabyaaya, wuxuu yiri moogta, wuxuu yiri begtaalaya banaantaallaa warkuu kala baxaya, uu yiri beenna waa ka xaaraan, nin baashaal oo dhihi raba haddii laysku bi'i raba sabiriyay banaanta. Macnaha haddii laysku bi'i raba inaad been dadka ku kala celiso shareecadu banaysa. Marka shareecaha waxaa banaysay in dadka la kala celiyo, in been loo sheego, laakiin in la isku diro been loo sheego lama banaynin. Mujeeda in la dil koor laga shaqeeyo lama banaynin, waa xaaraan. Idan marka qof walba ha ogaado qofka dhiig muslim ka qayb qaata daadintii haba yaraatee inuu asoo naxariista Ilaahay ka quusta inuu qiyaamo tegayo.
Waa gartay. Intaada ka bixin dabcan Professor Sheekh Maxamed Xasan Xaadle, dad badan baa aaminsan kasokow doorka culimadiinka Soomaaliyeed ee ah inay qool la yimaadaan oo hadlaan, haddana ficilkooda inuu yaryahay. Culimada maxaa ka hortaagan intay baxaan oo goobta ay tagaan dadka walaalaha ay la hadlaan? Maxaa ka hortaagan?
Waa mahadsanta Rashka. Horta culammadu meesha wuxuu ka dhacayana waa joogtaa, halkaana waa joogtaa. Maanta adduunka oo noqday sidii guri hal guri oo kale, ka beytin waaxidina, oo meel walba warka la gey karana way sheegaan, way gudbiyaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa alqatlu anfa lilqatl, macnaha in qofka qof disha la dilo ayaa oo tiirka la geeyo, la qisaaso, sida Allaba noo sheegay tabaaraka wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaa. Waxay dhaheen waxaa ku sugan qisaasta noloshaas waxay ugu sugan tahay kan wax dilaya hadduu og yahay in tiirka la geynayo oon la daayeynin, yaa wax dili maayo. Marka kii la dili lahayna wuu badbaadayaa, kan wax dili lahayna wuu badbaadayaa. Culummadu hadday warka sheegaan, waxaa la rabaa warkay sheegeen in la fuliyo, la meel mariyo, oo qofki qof dishana la dilo, kii gardaran la gacan qabto. Waxay u baahan yihiin marka sheeg maja uma baahan. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdo balawkasiin, wax la u baahanta. Wuxuu yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa laabudda min kitaabin haadi'in wa xadiidin naasirin, in kitaab wax xanuuniyo, culamo wax sheegta la helo waa laga maarmaan. Dadka ahluxalli walcaqdiga ay u dhaqaaqaan in qofka wax dila lasoo qabto. Maxaa yeelay qofka wax dila haddii la qariyo, nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu walmalaa'ikatu wannaasu ajmacuun. Qiila man aa la yidhi. Marka Ilahay waxuu lacnaday iyo dadka iyo malaa'igta, dadka dhammaantii waxay lacnadeen man aawaa muxditha, qof jinaayo soo galay, qof dhabarkiisa ku qarya. Marka waa in lacnadaas aan ka fogaano oon iska ilaalino, oo aanan ninkan jinaayada soo galay oo dhiigga muslim soo daadshay, ummadda nabadgelyadeeda fitnada ku wada oo amni darada abuuraya, waa in lasoo qabto oo farta maxkamadaha iyo meesha qosase loo geeyo, si halkaas dadkii dhiman lahaayo in adeertiisahay iyo kuwa kale kadib sii dhiman lahay ay ugu badbaadaan oo noloshii Alla noo sheega tabaaraka watacaala loo gaaro.